Hello.
Cumar.
Macaan badan, ii waran.
Fiican, see tahay?
Kheer waa, caafimaad ka waran?
Khayr, warkaada keen.
Maasha Allah, wala caafimaadkaaga?
Alxamdulilah.
War sii bal.
Maxaa sheeka ku haya?
Kow, haye.
Aawo iyo aaba sheekeysanayeen.
Kow.
Xaliyana waa la wacay.
Waa garta.
Aabana waxaa lagu dhahay hooyo iyadoo aaba ka amar weyn way ku amartay in xali liigu daro.
Waa garta.
Marka saaxiib waa liigu daroyaa.
Yah?
Waa liigu daroyaa.
Ilaahay maa kuu og?
Mhm.
Subxaan Allah, haye.
Markaas dadkii maxaa sameynaa?
Aabbahaa ma arrintaa soo jeediyey?
Haa, aabe hooyadii ka amar weyn.
Haye, marka adi aab masla hadasheen mise weli mayna wada hadlin?
Saa sidii dhicin gafurka iigu taag eedo. Salaan daabtiga waa kanaay. Ka sheekee baarigan.
Wallahi wiilkan baari waa, laakiin waa iswareysanayna, dhib male.
Sabab intii soo fadhiisa eedo.
Fiican wallahi.
Quruxna halkaas way u fadhidaa, waa ninkaas kalarkaas quruxda badan oo chocolate-kaale. Yaa markaas waxay ila imaad nin dheerar badan oo caato badan oo haddii asaga dhanba aad ka yaabaysid. La sheekays wiilka abtiga u tahe.
Mar labaad soo dhawow. Haye.
Alxamdulilah.
Warkaada kaan.
Wallahi maasha Allah, alxamdulilah.
Waa gartay.
Jawi waa joogo.
Masha Allah, kule xaajiyadana waa ii sheegtay wax walbo.
Wax walba ii sheegtaa mise wayba dhammaadeenba?
Ma waa ii sheegtay, kule hadalka wuu socdaa.
Wuu ku siiyey israacaa, wixii ka dambeeya waa naagtaadii. Maxaad hadalka u soo maraysaa jiirooyinka dheerdheer iyo dabaqyada dheerdheer? Maxaa soo maray? Waa ku gacanta geli wiilka.
Maya, waan wareysay, waan wareysay.
Gacanta geli wiilka.
Bal aan la sheekaysto markaa.
Maxaa la sheekaysanay? Ani wixii aa la sheekaysta waa la sheekaysatay, wixii aad la sheekaystid waa la sheekaystay. Gacanta geli wiilka, waa ku siiyey gabadha.
Orodka maxay tahay?
Dhaqso.
Wiilkii.
Ma diyaar ba howlgalka?
Wuu ku siiyey.
Wadasho ma jirtee, waraan ku dhigin.
Eedo, maxay degdega kugu filan? Waryaa, gabar laga qabaya aroosaysaa. Waa in arooska adduunka iyo meherka adduunka, arooska Israa inuu 3 maalin socdaa.
Hadduu rabo 10 socon karaa, diyaar waa.
Maxaa ku daa gabar laga qabaya ma guursanaysaa?
Wiilkii.
Sii dhaqso.
Gabarta adduunka aan ugu jeclahay ayaa lagu siinayaa. Nin xilkaas qaadi kara noqo, degdeg orodka iska daa. Duudkaana kaa dharbaaxay.
Ayaa.
Nin xil qaada iska dhigo.
Hay, diyaar aan nahay. Hay, laakiin goorma?
Anagaa kuusoo sheegay.
Waryaa.
Orodka iska daa.
Degdega maxay tahay?
Maxaa orodka?
Orodada kugu furan maxay tahay?
Shakiyaani gelinaysaa.
Hay, hay, hay.
Berri baa meherka, berri u dhacaya.
Hay, hay, hay.
Haye eedo, islaaline ninkii xun ka ahaane yaa naagta ka wiidee.
Ah, Fiiri, waxaasa gelin adeer.
Ka wiidee.
Dhegeysadee.
Na bixi, ma seexan karnaa? War mar wax war aan rabo malahan, na soo seex.
Orodkan badan maxay tahay?
Yaa Isra cadee soo wacayse. Hello.
Cumar.
Macaan badan, ii waran.
Fiican, see tahay?
Kheer waa, caafimaad ka waran?
Khayr, warkaada keen.
Maasha Allah, wala caafimaadkaaga?
Alxamdulilah.
War sii bal.
Maxaa sheeka ku haya?
Kow, haye.
Aawo iyo aaba sheekeysanayeen.
Kow.
Xaliyana waa la wacay.
Waa garta.
Aabana waxaa lagu dhahay hooyo iyadoo aaba ka amar weyn way ku amartay in xali liigu daro.
Waa garta.
Marka saaxiib waa liigu daroyaa.
Yah?
Waa liigu daroyaa.
Ilaahay maa kuu og?
Mhm.
Subxaan Allah, haye.
Markaas dadkii maxaa sameynaa?
Aabbahaa ma arrintaa soo jeediyey?
Haa, aabe hooyadii ka amar weyn.
Haye, marka adi aab masla hadasheen mise weli mayna wada hadlin?
Olidhan warka waa dhegeysanayay.
Waa garta.
Aaba hooyada ka amar weyn, waxay dhahdaa ku dareena, waa ku dareena. Aabahena miskiin waaye ayuu dhahay.
Baa maxaa sameynaa hadda waayahay?
Waxaa sameynayna mataqaanaa? Aan familkayga way jecel yihiin.
Haye.
Waa isla fakanaynaa.
Yah.
Markay waayaan iyaga wax walba iga yeelaya.
Ma igu hubtaa arrinkaas?
Mhm.
Go'aankaa ugu dambeeyay ma yahay?
Haa, because aabahena way jecel yahay, hooyadana way jeceshahay. Ani bas gabar iga dhaleen iyo ilmo. Hadaa meel ka aado la'aantii ma joogi karaan. So marka haddaa fakado cago jugleen camal oo yani naagtay kara camal eh, waxaas wax daba ma ligu qasbayo.
Bas diyaar waa Isra, ani maanta awoodeyda wax kale maaha. Reerkiin maanta u imaan lahaa haddii waalidkay uu joogi lahaa. Laakiinse ani meel cidla kaagama tegay.
Aabahay waxaa maanta adduunka laga sheegay.
Amadaa igu dirdirta miyaa?
Haa.
Okay, ani awoodeyda maanta inaan kula ordo unbaa walaa awoodaa, wax kaleeta awooda ma laha.
Haye, asla orodno.
Bas diyaar waa, anaa qorshaha kuusoo sheegaya iyo waqtiga aan baxsanayno, aniga warso.
Haye.
Haye, maxaa badan. Niyad khayr u sheeg.
Haye. Haye khayr.
Innaa lillaah, maxaa sameeyaa aniga? Maanta hadda hanti haysan lahaa aan waalidkay u joogi lahaa, gabadhan waa doonan lahaa. Laakiin dhib ma laha, Isra waa jeclahay. Meel allaale meeshaa doono anaa la aadahay, waa la baxsanaa.
Waa fiican tahay. Xaaladda caafimaadka. Maanta farxad baa ka muuqatay.
Waxaan faraxsan yahay arki doontaa marsi.
Oh, okay. Mar walba farxadda waa muhiim. Sababtoo ah qofta keliya jecel oo qalbiga ku hayaa taa ma garatay? Marka horta anaa kuu sheegayaa, waa dhanka arrimo isku ogeyn. Adiga dhankaan arrimaha kaaga diray, ana dhankayga kuga jira. Marka maadaama aniga dhankay arrimahaygii midna way ii fushay, midna wax yara iga dhiman. Tii gabadha eedada ahayd waxayd ii soo fuleen. Ma garatay? Marka mid waa soo dhameeyey, midna wax yara iga dhiman. Midii oo eedada ahayd waxaa xasuustay gabadhii oo mataqaanaa ku dhahayay gabadha eedadeed meel oo xariir kusoo dhamaynaysa. Taa waxayd waa ka helaa, haa, waa ka helaa. Laakiin midii Israna wax yara iga dhiman. Marka inta yarta iga dhiman, horta adeerta waa la kulmay. Soo ogi? Adeerka oo gabadh dhalay waa la kulmay, waa wada kulanay. Wax ii dhiman wax yar lama. Inta yarta la isugu waxaa la mataqaanaa sugtaabaa sidkiisa la, ma garat? Marka dhib male. Adiga xagga wax ku maray, aawo gabadhii maxaa tahay, waxaa xal ii haysaa? Hay.
Gabadha horta isha ku hay.
Kow.
Way imaatay.
Qof isha ku haya adiga waa, aniga ugu dhowbaysa, aniga isugu hayna. Qofta la rabo isha ku haysa adiga waa. Hay.
Gabadha shalay imaatay. Ayada waxay sheegtay inay Cumar jeceshahay.
Hay, ku sheegtay Cumar jeceshahay.
Ayay ii sheegtay.
Af cad.
Af cad ay igu sheegtay, ana Cumar jeclahay. Wiilkan anigu waxaan kasila iska dhigayo maaho. Kan waxay dhahday xaafadda ii jooga ma jecli, maana ninkan wuu qasbaya. Aabbana hooyo ka war qaadanaya dhahday.
Aabba ma jecel yaa u sheegay lacagta eedda lee rabaan, yaa jecel marka? Ama anigu jeclahay.
Ma ku rabaa dhahday, ma ku rabaa dhahday.
Ma u jijilaano? Yaa ku rabaa?
Jecel waa ku qasbantahay hadda danaheena ku jira sooma?
Naag wax baratay.
Intaas waad iska baxo. Iyadoo waxay dhahday inaan ana wax qorshe keena, ana naagta inaan qorshe keena, ana horta soo qorshe keena maxaa sameeyaa dhahday.
Yaa ku dhahaya?
Ayadaa dhahayso.
Kama wanaagsan be. Furfur naqsi.
Ana hadda waxaa dhahay qofkaa jecesha ku dhig.
Dhab dheh.
Qofkaa waa kugu qasbaa seelaa marta may kugu qasbi ma qofkaa jecesha ku dhig.
Ah, waa tan. Waxaan horumaraysaa raaxada noo dambaysa, laa ilaaha. Waxaan horumaraysaa. Adiga waxaan iskuma sheegay anaa farta kaa soo hartan ii qabato labada saxaadka ii qabato. Shopping yar waxyaalahaas yar dhag. Ayaa lagu arka waxaan ku dheh. Waxaana shoppingkaaga iyo magaalo joogkaaga xoogaa vacation banaanka wax weeye. Laakiin raaxada iyo relaxka ugu weynaa wuu soo socdaa. Keliya tanaa ka soo helaya adiga halaa kaa raba keliya. Isra waxaa kaa raba isha inay igu haysid. Ada hey mar kasta waqti walba isha ku hay. Tilaabo kastay qaadaysa igu sii hay.
Waxaan anaa garabkaaga tagan hadda inuu aaminsan anaa garabkaaga tagan tilaabo walbaa qaadaysa anaa kugu dhiirigeliyo ii sheegaa ku dhehe. So hadda wax walba tilaabo bay qaadaysa anaa la socdo.
Yes.
Ha ka welwelin.
Yes, yaa lagu dareemay.
Okay, haye.
Saas maanta eh. Laakiin saa kuma dhihi karo, laakiin waqti kalena waa nasashaa.
Okay, bye.
Okay, bye.
Hey Cumarow.
Walaal fiican saaxiibkay Axmed, waa ii waran.
Maxaa soo kordhay maanta?
Maasha Allah, iska fiican anigo kow dheh.
Gurigaagan meel qurux badan yahay, maxaa jiro?
Mar walba ku imaanaya horta anoo murugaysan ku imaanaya saaxiibkay. Anoo wax fiican kuu wado iyo anoo baashaal ku wado ku waa waaye.
Dhib macaa taas waa geerinaa, waxaan hadda taska adduunya waa tan waa ka bixinaya, bal war isii bal, maxaa jiro?
Waa fiican anigo kow dheh.
Gabadhii waagi ma xasuustaa Xafse ahayd?
Saaxiibtaa tii waagii.
Oo xiriirkan iga dhexeyn jiray.
Si fiican.
Ee duruufta iiga tagtay.
Si fiican.
Gabadhii ay igu soo laba kacleysay. Waa isoo wacday, waa isoo wacday, waa isoo wacday, telefoonka ku dhageystay. Ugu dambeyn waa ka qabtay. Waxay tiri waa ku baryaa, waa kuu baahanahay, arrin kale kaa leeyahay, guriga igu imow.
Sax, ma tagtay marka?
Waa u tagay, haa.
Haa.
Markaa u tagana haddii si wax filin waa meesha ka dhacay.
Maxaa kaloo ku rabaa?
Waa ku rabaa. Waa ku fahmi waaye, duruufaa kaaga tegey, haddana waxaa kugu soo laabtay.
Tii kaloo shaqo ku siisa aawa ayada?
Way u dambeysaa, suganaa kaaga sheekeynaya iyadana.
Okay.
Qoftii calaa kulli xaal waxay dhahday, nin waa kuu baahanahay.
Sax.
Anna haddii qof abaal loo gala ahay oo dhulka laga soo qaaday.
Waa gartay.
Gabar kale ay igu xiriirto Isra ee waa ogtahay.
Okay, si fiican.
Waa u sheegay inaa Isra jeclahay.
Igu xiriirta maana jeclaa dhahaa.
Haa. Inaa Isra jeclaa u sheegay, waxba kama qarin Xafso. Gabadhaasaan abaal igu leh, gabadhaasaa kii kaleetay meel xun iga soo qaaday, shaqo i siisay.
Sax.
Maantana ani ayada waa is jecelnahaa dhahay.
Sax.
Haddaa qof guursanayo, Israa mustaqbalka dhiganaa.
Maxay kula marka?
Waa iska aamusta ayadoo xoogaa ganuunacayso.
Sax.
Marka Xafse Isradii aa jeclaa ayadani waa ku heshiinay inaa isguursano.
Haa.
Reerkooda waa ogtahay ma problem ka taagan. Ani ayadaha waxaas keen raba ma jirto.
Waxaase maamada kuu qiilinaysa maana?
Haa, aabaheedna wuu imaaday.
Sax. Hay, inuu isku arka lahaa barnaamijkii in la sheegay.
Aabihii markuu imaaday arrin waxaa soo boodaba gabadha inaa lagu daraa. Yarkii ani meesha igala shaqayn jiray Xaliya ay dhihi jireen.
Haa.
Yarkaasaa lagu dari rabaa.
Isradii?
Isradii, haa.
Hay.
Isro oonaysaa isoo wacday.
Haa.
Arrintii ii sheegtay.
Haa.
Waxay tiri qof adi ahayn ma rabi. Meesha noloshan uma baahni. Meeshan kaale iga kaxayso.
Naag haddii aad kala tusay ninkan lagu daraa.
Daree aabbaa jiro, waalidaa jiro, soo maaha, waalidaa jiro.
Hadda gabdhahan jirin nin laguma khasbaniyo magaciisa Cumar sida wax u daaday.
Abu qasab waa iska jiri karaa, bilaa aadan aliya mugta waalidaa jiray.
Ayada soo ma rabto.
Ayada waa i rabtaa.
Adi dhimaa labada soo maheys gabadha.
Waa i sheegatay hataa saas ee tahay ayada waa i sheegatay.
Ma si cad isu doonta adi.
Yaa ila rabo. Hooyadaad waa tii qaqaylinaysa waa ogaday.
Maxay dhahay macnaa wax ma isticmaalaa?
Waxa meesta ninkan dad la'aanta waxaa saas ani dadkay way noolaayeen Ilaahay iska oofsaday.
Sax.
Laakiinse maanta keligay ahay magaalada.
Anaga xataa kaa oday karnay laba oday inta ku keenay dhahay wiilkan anaga ka dhan walaalihiisa gabadha hala siiyey ka waran saas dasmeen.
Waa fiican tahay laakiin xaaladda saas ma maraysa hadda. Xaaladda meel xun ay maraysa saaxiibo.
Oday waxuu dhahay gabadhan wiilkaan siina ilaa ilaa.
Ilaa ilaa ay taagan yihiin.
Maxaa sameynaa marka?
Waan lagu wargeliyay ayada in lagu daraayo.
Gabadhan kuma dhihi kari la soo ordo la gooso.
Iska daa hadda waa iga boobta hadalkee. Gabadhii ani ayada waxaa ku heshiinay inaan isla baxsano.
Labadiina. Waxaas ceeb ay waaye.
Maaha ceebniyo. Gabadhan waa jeclaa nimana ka maarmay.
Walaa ceeb baa walaatay. Ma si kale ma wax
Ayadoo nin lagu daraa ma taagnaadaa waayahay.
Isma saartaa.
Ayadoo nin lagu daraa ma intaa taagnaa arooskeeda ma ka niikiyaa.
Taasna waxaa waaye adiga sharaf xumo kuu tihi hadda saas ma sameyrtaa.
Inaan gabadhan la baxsadaa rabaa, inaa iga war heesaa rabaa, saaxiibkeya tahay. Maanta ani adun baa meesha iska naqaano. Qof kale meesha iima joogo. Arrinta inaa ila ogaatid, garab isiisid, iqarisid. Aan u baahana saaxiibaan.
Fahanti. Adiga dimaashadii anigana gabadhan si meesha u jooga fahanti. Marka idinka haddaa soo go'aysatay labadiina aad soo goosatiin adiga gabadha u cadaadinayo dhahay nin kale kugu dara aysan rabin adiga ku rabto.
Haa.
Mar walba garabkaaga aaniniyo.
Aad u mahadsanta saaxiibkey. Arrintaas ila ogow.
Meesha kaliya taagan sax.
Ee saaxiib.